صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay inuu Maraykanku diyaar u yahay wadahadallo uu Iiraan la yeesho oo bilaa shuruud ah. Pompeo ayaa hadalkaasi ka sheegay dalka Switzerland oo uu booqasho rasmiya ku marayo dalka Switzerland oo danaha Maraykanka wakiil uga ahaa Iiraan tan iyo sanadkii 1979-kii. Hadallada Pompeo ayaa u dhadhamay sidii kuwo nabadeed kadib toddobaadyo ay cirka isku shareertay xiisada u dhaxaysa Washington iyo Tehran, waa Maraykanka iyo Iiraan. Balse baaqa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Mr Pompeo ma uu qalmaa in la dhaho waa mid aan shuruud lahayn, maadaama uu sheegay in Iiraan looga baahan yahay inay caddeyso inay u dhaqmayso sidii dal caadi ah, isagoo intaasi ku daray in Maraykanku uusan joojinaynin dadaalada uu wax uga qabanayo waxa uu Pompeo ku tilmaamay tallaabooyinka halista ah Iiraan. Xitaa haddii ay labada dhinac kulmaan, ma cadda waxa ay ka wada hadli doonaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Donald Trump ayaa iskaga baxay heshiisyo uu saxiixay madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Master Barack Obama oo muddo sannadaa laga xaajoonayay, kaas oo loogu talagalay in lagu xakameeyo barnaamijka hubka waxgumaada ee nukliyeerka ee dalka Iiraan. Iiraan ayaa sheegtay inaan loo baahnay in heshiiskaasi dib wadahadal looga galo. Dalka Switzerland ayaa sheegay inay rajeynayaan inay mar kale dhexdhexaadi noqoto, balse wasiirka arrimaha dibadda ee Switzerland ayaa geestiisa la gaban sida dowladiisu ay uga walaacsan tahay saameynta ay shacabka Iiraan ku yeelan doonto cunaqabataynta uu saaray dalka Maraykanku. Master Pompeo ayaan se caddayn wax bidhaaminaya in Washington ay rabto inay dabciso cunaqabataynta saaran dalka Iiraan ee la xidhiidha cunaqabataynta hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Kusoo wada duuboo, dalalka Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey xiisadooda colaadeed cirka isku shareysay, iyadoo ay mas-uuliyiinta dalalkaasina ay hadalla kulul hawada isku marinayeen tan iyo bishii Abril ee sanadkani. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.